Waxaa rabaa ha ku kala tagaan. Marxaladahaasoo kale waa marxalado aan aabba iyo walaayada aanan laga maarmi karin waay.
Ayadoo uur leh hayso. Aboo, maxaa la sameynaya? Waa la leeyahay. Hooy, xaaladaada hooy?
Alla hooyo, maanta madaxay xanuunaya.
Haye, maxaa haysaa?
Maxaa dhacay? Ma dhib baa jira?
Hooy, dhib ma jiree, dhib la-aanna ma jirto.
Ee masiman baa islayseen?
May hooyo, waxaa maqlay Siman inaad dhahday aad soo go'aamise aabbahay inuu meheriyo.
Iga tag oo iga naxisa. Haa.
Hooy, aabbahiisu wax u meherinaa?
Sabab?
Sabab maxaa la hooy, gabadha aabaheed ma u raadisa maskiinta hooyo oo dulman oo gurigan ku dulman.
Sabab? Alla madaxa, madaxa. Waxaan kuu sheegaa gabadhe.
Ii sheeg.
Madaxa horta i xanuunaya, buuq uma baahna. Kowdhe, Siman aabaheed soo koriyey ee xaqa u lahaa ee bixin karayay way la joogtaa. Aabbaha kale raadinaysa maxay tahay?
Hooyo, aabaheeda runta ileen aabbahay waayo qofka adhahoosid ha bixiyo. Siman ma bixin karo hooyo aabbahay.
Wuu bixin karaa hooy.
Aabbahay anuu i dhale. Aniga haddii lay dhaho qof liima raadinayo maanta, laakiin gabadhan hooyo aabaheed sidaa rabtid u necbo hooyo, kuuma diidani nac, laakiin gabadhaada bes darteed ugula hadal inuu meheriyo bes.
Maba garanay meel ku sugan yahay. Inuu nool yahay, inuu dhintay, ma garanay meel ku sugan yahay.
Hooyo, sotaadhihis qurbaha lagu sheegay.
Taa darteed haya hadda qurbihii waan maqlan. Berigaa waan maqlay malaha 9 sano ka hor bay ahayd. Marka aan maqlaayay, laakiin aniga maalintu tayeer halkaa igaga tegay oo habeen madowna na dayacay ayaa igu dambeysay. Laakiin waa maqlay qurbuu joogaa, lambar uu leeyahay ma hayo, inuu qurbihii ku maqan yahay ma ogi, inuu imaaday ma ogi, inuu nool yahay ma ogi. Meel aan ka raadiyo ma jirto.
Hooyo, ceeb ka weyn ma jirto. Gabadhii nin kale ayaa meheriya hadhow hooyo waxa ka imaanaya ogey gabadha arooskeedii. Hooyo, aabaheedma ceebtu imaanaysa maxaa waay hooyo?
Isaga ceeb u imaanaysa. Ilmo aabba kastoo ilmihiisa dayaca saasaa u dambeynaysaa.
Haye waaye, gabadhaada waxaa ku dhahdaa ilaa aabbaha aa heleeno guurkii arooska iska daay.
Marka inay banaanada ka raacdo meelaha masaafo kusoo qorbasareystaad rabtaa miya?
Marka hooyo, saamaa lagu jiraa? Gabar maa nin islaameed siinaysid?
Ninkii lamaba haya aabaheed, masaafo oo kale weeyaan.
Hooyo, raadi qof aa isqabi koley familkiisa waa taqaanaa, adeeradeed waa taqaanaa, waxle hooyo waa taqaanaa, waa ku ognay hooyo. Gabadha aabaheedaa rabinba inuu arko. Run haddaa isku sheegno hooyo macanto.
Kaa malay kaa soo diray.
Malii kaasoo dirin hooyo, laakiin hooyo qof weynaatay waxaan ani fahmi karnaa fahmaysaa.
Naaseen u raadiyaa reer nasab ah oo dad aan ahayn oo nasab aan ahayn oo gun ayad leedahay raadiye.
Hooyo, gunta adaa guursatay.
Waay baan u raadsanayaa, ii sheegnaya.
Hooyo, gunta adaa
Waay baan u raadsanayaa? Gabadhayda maanta way isleekaatay, gabadhaa weyn weeyaan.
gunta hooyo ilmahaadee dhaleen, gabadhaadee dhashay.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa, gabadhayda guntu way ka soo baxday, aabbay haysataa, reer bay haysataa.
Hooyo, aabaheed maahan, aabaheed waay qofkaas.
Iga aamusaysaa? Mad iga aamusaysaa? Iyadaa tahay ma aqaano, iyadoo kaa weyn ba nimo kala saarsay, anoo saa ula hadlaysaa u foorarsataa, wayna ku kala saaraysaa.
Hooyo, waa kala saara, waxaa u kala saaraya gabadhan heer oo guuree gaartay.
Yaa igu kaa soo diray?
Alxamdulilah, aniga waxaaba maanta ku ducaysanaya qofka aad kala tagteen aabey ma ani aabey hadduu ahaan lahaa xilligaa wax walba igu qaato waa lii raadin lahaa.
Yaa ku soo balamiyey? Maxaad samayn lahayd?
Waa lii raadin lahaa mise adaa raadsan lahaa hooyo?
Haddaad aabba haddaadan lahayna?
Hadduu dhinto waa u sheegi kartaa, adeeradeedaa loo raadin.
Waa u dhintay. Ma aqaan adeerada meel ku sugan yihiin.
Hooy, ninaa guursatay adeeradiisii familkiisa waa qaaday.
Markii horeba ninaan tol iyo dadba lahayn baan guursaday oo cidlaa.
Hooyo, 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 waxaa le kor waayeel waa wada indhaa la dhehe, wax aa ani u jeedin ayaa arkaysa hooyo.
Reerkooda dhan way baaba'een, qarxii soobay ku baaba'een. Kii ugu dambeeyey maalin dhaweyd buu dhintay, ay wareerin aniga. Reerkoodii qarax baa ku dhacay, way baaba'een. Hal qofoo ka nool male, isagaa ka nool, isagii lama hayo.
Hooyo, tan waa ka shalayn doontaa.
Maday canaanina mise anaa ku canaanay horta?
Maya hooyo, laakiin runaa ku okay waaye dhib mala.
Or wejigaaga iga hooqan. Wax naasimaney.
Hooyo.
Biyay soo sii bal. Guriga unbaysaa iskugu dhejinaysaa talow. Maxaa qaldan?
Haa hooyo.
Soo fadhiisa bal. Maxaa qaldan?
Maxaa dhacay hooyo?
Maanta guriga unbaad ku xaroonaysaaye, wax jirana ma garanaye, maxaa jira?
Dhib ma jiro hooyo, telefoon aan iska fiirfiirsanay, iska qolka iskaga jiri.
Hadalkii oo aabbahaa shalay kuri kumaad qancin miyaa hooy?
May hooyo, waan ku qancay oo aabba xataa ninkii way isla hadleen, wuu la soo hadlay. Dee waa ku qancay hooyo, waan qaatay sababtoo waa aabbahay soomaha isaguba.
Reerkii oo waxaa wada hadlay aabbaha?
Haa, way wada hadleen.
Haye.
Dee wiilkii safar yaroo safar uu u baxay, laakiin wuu imaanaya, laakiin telefoonay ka wada hadleen.
Maya, dhib male, safarkiis wixiisaas kasoo dhamaadaan, isagu ma wada hadleen horta?
Haa, way wada hadleen.
Adi ma qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanay, diyaar waa hooyo.
Ana horta inaad adigu qanacsanaataani muhiimi ah. Koodhe hooy, dhib la-aanaa ku dhalay, hooyadaa baan ahay ruma oo ku dhashay. Dhinaca marka la eego gabar walaashaa oo kalan kaa dhig ayaad iga dhigatay, anna kaa dhigtay.
Maasha Allah.
Saaxiib ayaa noqonay.
Sax.
Aabahaana dhib la-aanoo ku dhalay hooyo.
Haye.
Saad karta ma maanta aabbaaga runtaa boosuuna kuu buuxin ayuu kana kuu buuxiyey.
Isagaaba iiga xaq badanba.
Isagaa kaaga xaq badan, wax kastana kuu qabtay.
Sax.
Hase ahaatee dadku waa xaasidiin, dadkana dadku way isku diraan kowladii.
Sax.
Haddii lacala bay lagaa badbadiyo, hareeraha inta lagaa maro, aabbaha madraadisid, aabbaha adoo yar oo mujo intan leeg ayuu cidla kaaga tegay. Inaan kuu sheegana ma rabini, laakiinse maadaama gabar weyn noqotay inaan kuu sheego weeyaan. Xitaa heer wuxuu gaaray mar dambe u dhahaba maba dhalin. Ninka waysaa kuu dafray, sababtaad u raadsani maxay tahay?
Maba raadinayo hooyo, aan hadalkiina adigii aabbo waa ku qancay, ma fahantay?
Maanta markaad qurux badnaatay eed isleekaatay eed naag noqotay, miyay ku dhaleen reerku mise way ku raadsadeen?
Muhiimadeyduna inaan
Waa maya, sooma?
Wixii soo raadsaday maba aragba, waxay raadinaya ilaa hadda.
Inay ku raadsadaanna ma rabo.
Maba aragba.
Xitaa lacala haddaan arki lahaa iyagoo ku raadsanaya, anaaba ku tuseenba, sababtoo ah adoo u baahan oo aabba markaa u baahan oo mujo ah oon anaguna garab u baahnay, cidlay nagaga dhaqaaqeen. Gabar waa hooyadeed baa la dhaha.
Si fiican.
Saad gartay maa?
Sax.
Maanta aad naagtaas Sacdiye laleeyahay aabaheed iyadoo la joogta, haddana aduu kaa jecel yahay.
Waa ogahay mabana.
Anigana curadaydii baa tahay, gabadhaydii baa tahay, meelna aniga igagama hadhaysid. Ilmo kasta oon dhala adiga la imakaa gaaray, gabadheeda ugu horreysa curadeed baa tahay. Mooraalkaaga khayr ka dhig, niyadda khayr u sheeg. Adeerka abaanaa ku bixinaya, aabbaha ma noola, ma dhintay, aad meel ku sugan yahay maanta laga bilaaba ma taqaanid. Kaas awal lamaad aqoon, iminkana niyadaada ka saar.
Maya, maya, maya hooyo, niyadeyda anigu waan qancay. Adigii aabba markaad ila hadasheen waan qancay, waayo waxaan ku qancayba ani muhiimadeyda inaan meel dego, mustaqbal yeeshay ahayd. Mustaqbalkaygina dee maba layga hortaagno, marley waa layla garab taagan yahay hooyo iyo aabba, labadiina waa ila garab taagantihiin. Marka waxaan kaga hadla maba lahaba.
Haa, dhexdaan xidhanayaa, xeerooyinkan kuu diyaarinayaa, dahabkan kuu diyaarinayaa, wixii gabadh lagu darayo dhan baan kuu raacinayaa.
Waa ku qanacsanaa hadda marka.
Dhexdaan aniga aabbahaaba xidhanaynaa. Cidna uma baahanisa, adeer uma baahanisa, aabana uma baahanisa, hooyadaana mar walba waa garabkaaga. Aroos waxaana kuu dhigayaa weligeed aan la arag. Lacalla hadduu aabbaha xitaa uu soo maqlo oo aan aragnana, dan iyo heelo kamalid yuu yahay ma taqaana.
Maba aqaanaba hadda jidkaas hadduu marayo uu iga hor imaado xataa maba garanayo.
Adi markasta ma lacalla hadduu ku yimaado duxra aabbaan ku waay, maba taqaanin. Saacadda laga bilaabo aabbaha waa aabbaha. Orday iska shaqayso hooyo.
Haye hooyo.
Saadiya, maxay tahay buuqan iyo mashquulkan iyo dee maxaa qaldan?
Aboo, mashquul ma jiro kow dheh, laakiin walaashay arooskeedaa jiraa baryaan ku mashquulsanaa.
Walaasha arooskeeda?
Haa.
Walaasha ayada la aroosa, mashquulkaasi maxay tahay? Aroos haddii lagu mashquula, annaga kii la dhashay way weynaya aroosay, maxaa leedaa? Mana ku mashquulo, horihiisana ma galay, maxaa?
Okay, ani mashquulka waxaa keena dhib yariisaa guriga ku jirto. Gabadhii walaasheeda aniga la dhalatay iga weyneyd, ani waa ogaa kuley bilooyinka hore ogaaday, laakiin ayada may ogeen. Wiilkii soo doontay waxaa la ogaaday wiilka maalintuu soo doontay aabbaa ee u sheegi rabtay, aabahii maba dhalin. Aabahii uu soo korsaday uun ayadoo 3 bilood jirto si loogu keeno u koriyo waa ilaa hadda. Marka calaa kulli xaal aabba marka taasaa dhibta keenta, waxaa la mashquulsaneen oo la walbahaarsaneen waa waxaas.
Bismillaahi raxmaan. Oo sidoo marka adiga aabbahaaga maxaa leedaa hadduu soo korsado, yaa meherinayo, yaa bixinayo marka?
Taas waa marka waxaa lala yaabay, laakiin hadda waa la xaliyo, waxaa lagu xaliyay aabaha, aabahii aa meherin rabo.
Aabbahaasi ku meherina, maba dhalin.
Ma dhalin, laakiin wuu soo korsaday.
Ha soo korsado duro, 10 jeer ha soo korsado duro, ayadoo hal bil jir ama hal maalin jirta hataa ha soo korsado.
Maami, horta isdeji, aa soo korsada ma ahane aabbo maadaama gabadha soo korsada aabihiis iyo hooyadeyna, aabaheed ayada iyo hooyadeed mar hore isfureen ee isdagaaleen, weli dagaal ay ku kala tageen.
Waxaa raba ha ku kala tagaan. Marxaladahaasoo kale waa marxalado aan aabba iyo walaayada aanan laga maarmi karin waa.
Ayada uur leh la furay. Abbo, maxaa la sameynaya? Waa laleeyahay aabaheed meel laguma ogo, meelahaasi dibaduu galaa la dhahayaa meelna.
Dee adeer soo ma laha gabadha, oo eel soo ma laha, oo tol soo ma laha, oo qaraabo soo ma laha, oo xigaal soo ma laha?
Hooyaday ma rabto waxaas dhan inay raadsato.
Waxaas dee meher ma aha kaasiya. Wiilkaasi iyo gabadhaasi si qaldan isugu meherinaya, isugu meherinaya markaas.
Calaa kulli xaal ayagaas guursan waa ayagaas qabaan, adee aniga warkaas naga daaye, labadeena waxaas inaa dhex gala. Hadda waa la xaliye, saasaana lagu xaliye waa haa.
Aabbaha meherinaya waa aan shaqay shaqo ku lahayn.
Haa.
Aanan waxba.
Shaqo shuqul soogu lahayn, dhiiggiisay qabtaay, asaga halaas soo koriyay.
Dhiiggiisay ku qabtaa?
Halaasuu soo koriyay.
Walaayadiis ma hayade, adigu walaayada hayaa aabbaha. Ana aabihi idinku meheri karaa?
Adi aniga waxaas maxaa naga galay?
Maya, waa wax like mistake, waa qalad waa de.
Caadi iska dhig, waxaa iska dhigaysaa walaashaa in la guursanayo camal mise walaalkaa wax guursanayo naga daa.
Diiniyan xataa ma fiicno. Walaashay waa Gabadhaas waa walaashaydii.
Maaha walaashaa.
Waa walaashay, adna walaashaa soo maa?
Walaashii waa, laakiin walaashaa maa dumaashidaa waa.
Ani dumaashidayda, dumaashi waxaas ma qoraan. Walaashay, walaashay. Dumaashi waa qof iga fog weeyaan.
Waa qaldanta.
Laakiin walaashay weeyaan. Mafahanti?
Mama.
Waxaas waa soo
Maantaan iskee horeyse.
Maya, laakiin dhib ma lahan.
Ma sanadooyin kuma arkin, maanta imaade magaalada imaade, ilaa hadda mis arkin. Maanta markaas arkina ma murmeyna.
Laakiin waxaa waaya gabadhan saan u qurux badan alla
Adi ani goormaa guursani?
Nolosha caadiga kugula ahay, markaas ay leedahay goorma ay guursanay.
Maya dee, ilaa hadda labadeena maalintaas barnay, ilaa hadda waxaa dhoosa waa shaqaysanaya, waa safar la iska aadaysaa.
Haa, waa sax dee. No, waa sax dee. Anu noloshaada waxaa rabaa nolol sharaf leh, qurux badan, dhisan, dhan walbo, basic iyo waxaa waaye dee meel walba ka dhisan inay ahaataa rabaa. Because of hadda waa ku guursan karaa, laakiin nolosha wejiyada ee noola imaato hadhow ma qaabili karno. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa dee in aad jaanis isiisid aan intaan maalmahan joogo inaan is aragno horta.
Diyaar baa, qadanoo dalab horta qadeyno guriga wax ma kasoo cunin.
Diyaar diyaar. Diyaar.